بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إخوتي في الله، naftayda iyo tiinaba waxaan kula dardaarmayaa taqwada Ilaahay iyo cabsidiisa iyo inaan raacno waddadiisa toosan. Waxyaabaha qofka bini aadamka noloshiisa ka hor yimaada ee waddada toosan ka hor istaaga laguna abuuray waxaa ka mida alhawa iyo naftu waxay jeceshahay. Naftu waxay jeceshahay biitlaaq uma xuma, kulligeed ma xuma. Xikmad ayuu Ilaahay u abuuray. Xikmaddaasina waxay tahay in nooca bini aadamku uu adduunka sii jiro. Waxaa ku abuuran bini aadamka noocyo badan oo hawada ka mida ama rabitaanka ka mida ama naftu waxay jeceshahay ka mida. Waxaa ka mida shahwatu tacaam, waxaa ka mida shahwatu sharaab, waxaa ka mida shahwatu lmankax iyo kuwo badan. Shahwooyinka marka shahawaadka iyo rabitaanka nafta marka loo adeegsado wixii bannaanaa, qofka naftiisa isagay faa'iido ugu jirtaa. Laakiin maadaama bini aadamka lagu abuuray rabitaankaas, Alle sharciga wuxuu ku jideeyey nusuus badan oo sheegaysa si duuduuba aan kala qaadaynin hawada bini aadamka xad u yeelaysa. Sababtoo ah waxaa badan bini aadamku inuu raaco oo uu dabagalo waxa naftiisa ay ugu yeerayso ama u yeerinayso. Lidaalika qofka caaqilka waxaa looga baahan yahay hawadaas inuu ku xakameeyo caqliga. Caqliga waxaa loo abuuray in hawada uu xakameeyo. Naftu waxay jeclaato ama ay doonayso way la quruxsan tahay, laakiin caqliga markaad u bandhigto, caqligu wuxuu ku tusayaa naqsiga iyo xumaha iyo liidnaanta ku jira. Haddii wax faa'iide ay hawadaa kuugu jirto, waxaas ay naftu doonaysa ay ku jirto, inta faa'iidada kuu leh oo keliya kala baxa. Wixii intaa ka soo haray xataa ziyaadada dhib bay leedahay. Sababta culummadu waxay yidhahdaan laba mid un weeye: imaa waxan naftaadu ay doonayso manfaco adduun iyo manfaco aakhiro mid uun uu leeyahay, iyo inuusan lahayn. Hadduusan lahaynna laba mid un bay noqon kartaa: in dhib ay kuu leedahay ama adduunyadaada ama aakhiradaada. Haddaysan dhib ku jirin, waxay yidhaahdeen waxay kaa mashquulinaysaa wax wanaagsan ood qaban lahayd, wax wanaagsan oo qaban lahayd. Midda kale, bini aadamku waxaa la yidhahdaa wuxuu u dhexeeyaa laba makhluuq, bahaa'imta iyo malaa'igta. Malaa'igtu waxay leedahay quwa caqliya ku jira oo waa tan la amrayo, Ilahay amarkiisa ay qaadanayso. Bini aadamkana quwa caqliya ku jirta. Bahaa'imtana waxaa ku jira quwa shahwaaniya ama xayawaaniya. Rabitaanka shahwada bini aadamka ku jira in ka weyn ayaa ku jirta xayawaanaadka, insaankana way ku jirtaa. Maadaama hawadii ay kula wadaagaan xayawaanka, weliba uu kaa badsado, waxay yidhahdeen cuqaladu, dadkao dhan baa garanaya, muslim iyo gaalba, waxay yidhahdeen haddii shahwadii wax kaa liita ay kaa badsadaan, waxaad garanaysaa inaysan ahayn mawdicu alfadiila, wixii qofka uu ku socnaan lahaa ee uu kaga duwanaan lahaa xayawaanka, in rabitaanka qofka uu doonaya aysan ahayn. Lidaalika waxaa la soo jeediyaa arrimo badan qofku inuu ku cilaajiyo marka uu la kulmo naftiisu waxay doonayso, ayan kaanat. Arrinta koowaad, inuu fiiriyo falkan intuusan ku dhaqaaqin ka hor dhammaadkiisa iyo wuxuu ku dambayn doono iyo siduu u ekaan doono.
Shaki ma leh, qofku hadduu suuraysto natiijada falkan uu ku dhaqaaqayo uu ku dambayn doono, hadduu wanaagsanaadana isla markiiba uu ku dhaqaaqaya, hadduu xun yahayna shartiisii iyo dhibtiisii waa ka badbaadaya. Waxaa kaloo mudan qofka inuu fiiriyo falkan uu samaynayo muxuu dhibaato kuu keenayaa, sharaftaada muxuu u geysanayaa, cirdigaaga muxuu u geysanayaa. Imisaad garanaysaan oo qof cunto uu cunay uu ku xanuunsaday ama si kale ku noqday, gaf qof uu galay sumcaddiisa wax u dhintay. Laakiin badanaa waxay yidhahdaan qofku markii hawada ku dhacdo ama ay asiibto wuu indhabeelaa, waxba ma arko, rushdigaa ka luma. Waxaa laga rabaa oo kale qofka waxyaabuhu ku cilaajin kara waxaa ka mid a inuu is yidhaahdo bal dad qof kale hadday ku dhici lahayd waxan ama qof kale uu samayn lahaa, adigu sideed u arki lahayd qofkaas, miyuu kula quruxsanaan lahaa? Qofku xumaato markuu sameeyo dadkao dhan way wada dhaleecayaan. Waxaa dhici karta xumaatadaas ka dhaleecaynaya laftirkiisa inuu samaynaya, laakiin fii hayrihi waa qabiixa, way foolxun tahay. Hadday fii hayriga ku foolxun tahay iyo cidda adiga aan ahayn, adigana min baab awlaa waa inay ku foolxumaataa ood naftaadu diiddaa. Caqligu intaasuu keenaya, wixii dadka kaleba ay ku xun yihiin oysan ku quruxsanayn, adigana waa inaad iska dayso. Waxaa ka mid a inuu caqliga ka shaqaysiiyo yidhaahdo waxani maxay qiimo leeyihiin, maxay kuu tari karaan? Ma keliya maalan fii umuuri iddiin dad waxaad maqashaan inxiraafay oo waddadii ka leexday. Shaydaan ayaa wuxuu u qurxiyey mabaadi iyo afkaar baatila ah. Haddaad weydiisood la dooda, waxaa laga yaabaa wax xujo noqon kara ama wax lagu doodi karo xoog badan inuusan lahayn, iyo umuuro fara badan. Runtii sharcigana aayaad fara badan ayaa ku soo arooray fii dami alhawa iyo fii madxi mukhaalafatiha. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofkii rabbigii ka baqa oo ka xishooda. Mar bini aadamku waxaa badan dadka isaga la midka ah markuu la joogo inuusan xumaanta samayn, laakiin markuu keligii yahay inuu sameeyo. Waxaa halkaas kuu muuqanaya in waxan uu la dhuntuu samaynayo wax wanaagsan aysan ahayn, sababtoo dadkii la midka ahaa isaga markuu dhex joogay wuu iska daayay. Waxaa kaloo qofka muslimkaa laga rabaa dhabta ah ee iimaanka xoogga badan leh, xaaladdaasoo kale markay qabsato keligii markuu yahay, inuu Ilaahay ka xishoodo. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, hor istaagga Ilaahay ilaahiisa qofkii xasuusanaya waa inuu iska daaya. Wanaha nafsa can ilhawa, naftu waxay doonaysa inay ka reeba. Qofkaas waxaa la yidhi fa ina aljannata hiya alma'wa. Abaalmarintiisa iyo meeshuu ku dambayn doono jannay noqon doontaa. Mufasiriintu waxay yidhahdeen waa nahyu nafsi camaa xarama Allahu caleyh, wuxuu Ilaahay nafta ka reebay oo qofku uu iska daayo weeye. Alle wuxuu leeyahay qofka hawadiisa raaca ama ninkii hawadiisa raacay wuxuu la mid yahay sida eyga oo kale. Eygu waa makhluuq liita oo dadku ay xaqiraan, sidaasoo kale uu la mid yahay qofka naftiisa raaca. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa, bal ka warrama qofka hawadiisa ka dhigta ilaahiisa oo yeela wax walbay ugu yeerto, ka taga wax walbay u diiddo. Qofkaas waa lumay macnihiisa. Waxay yidhahdaan waa munaafiqa, ama qofka aan iimaankiisu munaafiqii weynaa ama kii yaraa labadaba, oo wax walba oo xun sameeya. Nebiga wuxuu yidhi calayhi isalaatu wasalaam: xufat iljannatu bilmakaarih, jannada waxaa lagu hareereeyey ama lagu gadaamay bilmakaarih, wax walbay nafta jeceshahay, wax walbay nafta necab tahay. Lidaalika waxaa laga yaabaa mararka qaarkood salaadaha inaad ka caajisto, xumaha inaad u degdegto, sababtoo ah naftaa jecel. Markaasoo qofku waa inuu baraarugo oo uu yidhaahdo Naftii xumayd baa waxay kugu yeeraysaa xuma. Marka makaarihda iyo dhibta iyo waxa naftu ay necab tahay ku xambaar. Xufat iljannatu bilmakaarih. Jannada oo aan wada garanayno weynankeeda iyo naciimka ku jira intuu la egyahay, waxaa ku hareeraysan waxyaabaha naftu ay necab tahay. Qofkuna ma gaari karo ilaa waxa naftu ay necab tahay uu jiiro oo u bareero mooyaane. Sida dadku nolosha markay ku jiraanba khatarta loogu bareero, qofku markuu dhiil fiican arko laakiin khatar ka sokayso, wax walbaa laga yaabaa inuu u maro si meeshaas hadafkaa uu rabo uu u gaaro. Wakadalika adduunyada si kastoo u qiimo badan tahay, si kastuu u wen yahay waxa aad helayso ama u macno fiican u leeyahay, fi nihaayati waa kii aad ka tagto oo dhammaada. Laakiin jannada iyo aakhiro iyo naciimka yaalla waa abadi daa'im. Waxay ahayd wax walboo adduunka yaalloo fiican inaan isaga ku bedelano. Nasal Allah subxaanahu wa tacaala an yacsimana min shuruuri anfusina wa an yaqiyana minha. Saluu wasallimuu calaa nabiyikum Muxamed ibni Cabdillaah sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala aali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala aali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Allahuma alhimna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma akfina bxalaalika can xaraamik wbitaacatika can macsiyatik waagnina bifadlika canman siwaak. Allahuma ina nas'aluka khashyataka fi alsiri walcalaaniya. Allahuma laa tadac lana fi hada alyowmi danban ila gafartah, walaa haman ila farajtah, walaa daynan ila qadaytah, walaa xaajata min xawaaij addunya walaakhira ila qadaytaha wayasartaha ya arxam alraaximiin. Rabbana aatina fi addunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.